Xajku wuxuu leeyahay afar rukni ama afar tiir. Afartiisa tiir waxa weeye: kow, in xajkii la gudagalo, la niyeeyo, addukuul fi nusuk, qofku inuu xajkii niyeeyo, in waxa weye markaa Carafo uu istaago oo Carafo xuduudeeda uu galo, inuu dawaafo Kacbada 7 jeer isagoo ku wareegaya. Mar walow dawaafayana wuxuu ka bilaabaya dhagax madow, waxaanu ku dhamaynaya dhagax madow. Yani dhagax madow buu ka bilaabayaa, wuu soo wareegaya. Markuu dhagax madow soo gaadho hal mar buu dawaafay. Marka 7 jeer buu Kacbada ku wareegaya, 7 jeerna wuxuu marayaa Safe iyo Marwo dhexdooda, isagoo Safo ka bilaabaya, Marwana waxa ku dhamaynaya. Waxay tirtiraan faqriga iyo dunuubta. Maanaa qofku inuu faqiino, caydhnimada ayay xajka iyo cumrada oo lagu noqnoqdo la xidhiiya dawo ka tay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa ywm addiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaynu kelimad yaroo kooban ka odhan doonaa insha Allahu tacaala camalkan iyo ruknigan ka mida arkaanta Islaamka ee shanta ah ee aynu ku guda jirno waktigiisii aad iyo aadna uu u dhow yahay xilliga uu bilaabmi lahaa. Ruknigaas waxa weye rukniga xajka la yidhaahdo. Xajku waa waajib qofka muslimka ah, wuxuu ku yahay waajib qofka helaya ee waxa weeyaan maaragtay awood leh, istidaaco leh, istidaacadaasoo tii nafta ee xoogga ahayd iyo tii maalka iyo tii dariiqu inuu aamin yahayba ahba. Xajku marka laga yimaado inuu yahay rukni islaamiya oo ka mid ah arkaanta Islaamka, qofku marka uu awood u helo tu dhaqaale iyo tu jidheedbana ay waajib ku noqonayso, wuxuu leeyahay fadaa'il aad iyo aad u tiro badan. Fadaaishiisa koobi kari mayno, labaynu ka sheegi ama saddex. Waxaa ka mid ah xajka iyo cumrada oo aad iyo aad loogu noqnoqdaa inay dunuubta iyo faqriga tirtiraan. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alيh wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kama yanfi alkiiru khabath alxadiid. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu aleyh wasalam: xajka iyo cumrada xidhiidhiya, waxay tirtiraan faqriga iyo dunuubta. Macanaa qofku inuu faqiino, caydhnimada ayay xajka iyo cumrada oo lagu noqnoqdo la xidhiiya dawo ka tay. Waxaa laga yaba shaydanku inu ku hahdo hadaad xajto mar walba dee maal lacag bati waa qaali, waa dhowr kun, faqri baa kugu dhacaya ama maarata waxa weeye waad caydhoobaysaa. Nabiguna sal ly slam wuxuu tilmaamaya inuu faqrigaba dawo ka yahy xajka oo lagu noqnoqda. Xajka iyo cumrada xidhiiya bu rasulku sal ly slam, waxay tirtiraan faqriga iyo dunuubta sida bahalkan buufimada la yidhaahdo ee haragga ah ee qofka tumaalihii isticmaalo, birta tuma, uu markaa u kala saaro birta teeda waxa weye mirir kale ama birta markaa waxa weye xadiidka kiisa xuno markaa mirirkii iyo daxalkii saarnaya. Xajku wuxuu leeyahay afar rukni ama afar tiir. Afartiisa tiir waxa weeye: kow, in xajkii la gudagalo, la niyeeyo, addukuul fi nusuk, qofku inuu xajkii niyeeyo, in waxa weye markaa Carafo uu istaago oo Carafo xuduudeeda uu galo, inuu dawaafo Kacbada 7 jeer isagoo ku wareegaya. Mar walow dawaafayana wuxuu ka bilaabaya dhagax madow, waxaanu ku dhamaynaya dhagax madow. Yani dhagax madow buu ka bilaabayaa, wuu soo wareegaya. Markuu dhagax madow soo gaadho hal mar buu dawaafay. Marka 7 jeer buu Kacbada ku wareegaya, 7 jeerna wuxuu marayaa Safe iyo Marwo dhexdooda, isagoo Safo ka bilaabaya, Marwana waxa wey ku dhamaynaya. Afartaa tiir ayuu xajku leeyahay, afartaa rukni. Cumraduna afartaa rukniya xajku leeyahay mid uun baanay la wadaagin, saddexda kale way la wadaagtaa. Waxaanay iyadu lahayn uun Carafo tegiddeeda. Cumradu waxa wey saddexda tiir ay leedahay waa inuu qofku cumradii niyeeyo, inuu Kacbada dawaafo 7 jeer ku wareego, inuu Safiya Marwo dhexdooda 7 jeer waxa weeyaan u maro. Qofku marka uu miiqaadka meesha la yidhaahdo ee loo asteeyey xajka iyo cumrada qofka doonaya inuu ka xidho, iyadoo nebigu sal ly slam shan miiqaad uu sameeyey, shantaa miiqaad hadba kii uu ku beegan yahay ayuu istaagi doonaa. Dabeetana waxa weye halkaasuu niyeyn doonaa hadduu cumro sameynayo iyo hadduu xaj sameynayaba. Dabeetana wuxuu ku dhawaaqi doonaa shaygii uu doonayay, ama xajkii ama cumradiibuu ku dhawaaqi doonaa lafdigiisi markaa, isagoo odhanaya labeyk allahuma xajan wa cumra, ama labeyk allahuma cumra, ama labeyk allahuma xajan. Xajku waa saddex nooc: inuu qofku xaj qura xidho, in uu xaj iyo cumro mar ku wada dhawaaqo, inuu intuu cumro xidho iska xalaaloobo markuu cumrada dhamaysto ee uu dawaafo ee uu sacyo ee uu timaha gaabsado, inuu dharkiisa caadiga iska xidho, reer Maka iska noqdo, maalinta sideedna uu xaj xidho. Marka ka hore ifraad baa la ihahdaa markuu qofku xaj qura uu xidhanayo. Markuu xaj iyo cumro israacinayana qiraan baa la ihahdaa.
Markuu cumro khaliya intuu xidho uu xaj ku sugayana tamatuc baa la dhahdaa. Nooca dambaana ugu fadli badan. Qofku intuu cumro khaliya sii xidho, markuu cumrada camalkeedii dhameeyo, camalka cumraduna waaba kooban yahay, waa inuu cumradii gudagalo oo niyeeyo, afkana kaga dhawaaqo, dawaafo, Safiya Marwo dhexdooda saciyo, dabeetana timihii uu gaabsado ama uu dhukurto hadduu nin yahay. Dumarkuna ay gaabsadaan iyagoo xubintaa farta markaa in leeg timahooda intay meel isugu keenaan jaraya. Waynu soo koobkoobaynaa, maxaa yeele waxaan inoo saamaxayn inaynu si balbalaaran u hadalo, kilibta ayaa inoo wada saamaxahayn. Lakin insha Allahu tacaala dadku dee markay xajka tagaan culimadii bay la kulmayaan, wacdigi inta ka ballaaranna insha Allahu tacaala waa ay helayaan. Noocaa dambe markaa ee tamatuca la yidhaahdo, oo ah in xaj iyo cumro khaliya, xaj iyo cumro kala reeban qofku inuu xidho, oo intuu cumrada xidho, cumrada markuu camalkeeda dhamaysto uu xalaaloobo, maalinka sideedaadna uu dib xaj u xidho. Nooca tamatuc baa la yidhahdaa, waa nooca ugu fadliga badan leh. Nabiguna aleyh salaatu wasalaam uu tamaniyey, saxaabadiisana rasuulku uu faray sala Allahu aleyh ali wasaxbi wasalam. Xajku wuxuu leeyahay waajibaad, waxyaala waajiba. Waajibaadkii waxaa ka mid ah qofku inuu miiqaadkii tago, goobtii loo asteeyey inuu xajka ka xidho ama cumrada inuu tago istaago, in uu maaragtay waxa weeyaan Carafa taagnaado. Carafa in la tagaa waa rukni, in Carafa la taagnaado ilaa intay cadeedu dhacaysaana waa waajib. Carafa gelideeda hore waa rukni, laakiin ilaa intay cadeedu dhacaysa inaad ku sugnaataa waa waajib. In Musdalife loo soo hoydo habeenka 10aad ee ciiddu iyaduna waajibaadka xajkay ku jirtaa. Waxaa waajibaadka xaj ka mid ah in dhagax la tuuro jamaraadka, iyadoo maalinta ciidda hal buur la tuurayo. Hal buur ayaa maalinta ciidda la tuuraya, waa buurta xagga Maka ugu xigta. Buurta xagga Maka ugu xigta ayaa maalinta ciidda la tuuraya. Waxaa ka mid ah waajibaadkii xajka in timihii la gaabsado. Waxaa ka mid ah qofkii neef wataa inuu neefkii maarata hadigii uu bixiyey inuu markaa maalinta ciidda ama maalinta ku xigta ama maalinta kusii xigta, yani maalinta ciidda iyo saddexda cishe ka dambeysaba janis buu haystaa inuu xoolihiisa qalo. Marka hadda qofku qof waliba neefkii ma qali karo, iskii uma qali karo, waa la isku ururiyaa, qof baa loo dhiibaa, culimada markaa ayaa dee lagu aaminaa, ayaga ayaa markaa arrintaas waxa wey kaa kafaalo qaadaya. In maaragtay qofku saddexda habeenee dambe, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad inuu uhoydaamina waa waajib. Waxaase u banaan habeenka 11aad iyo habeenka 12aad markuu Mino u hoydo, maalinka 12aad salaada duhur markuu tukado dabadeed inuu dhagaxa tuuro saddexdii buurood isagoo isu maraya, dabeedna uu sidaa ku ambabaxa, way u bannaan tahay. Haddii se cadceedda maalinta 12aad cadceedeedu hadday ugu dhacdo isagoo Mino jooga, waxaa waajib ku noqonaya habeenkaa 13aadna inuu hoydo. Marka labiyo habeenka labiyo maalinta 12aadna wuu iska guuri karaa. Hadduu maalinka 13aad dib ugu dhigtana way u bannaan tahay. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma caleyh waman ta'akhara falaa ithma caleyhi liman ittaqa." Qofkii 2 maalmood kusoo ururiya ee maalinka 11aad iyo maalinka 12aad intuu Mino joogo, deedna maalinta 12aad wixii ka dambeeya duhur dabadii markuu dhagaxa tuurto iska guura, dembi dushiisa ma aha. Qofkii habeenka 13aad uhoydana dembi dushiisa ma aha. Marka nebigu sal slam saddexda habeen ba u dhamaystay, laba habeenna waa lagu soo ururin karaayo, waa jaa-is oo way bannaan tahay. Waajibaadkii xajka waxaa ka mid ah qofku markuu reerkiisi ku noqonayo inuu dawaaf alwadaac, Kacbada inuu sii sagootiyo, 7 jeer ku wareego, uu sii macasalaameeyo dawaafkii markaa sagootiga. Xajku wuxuu leeyahay waxyaalo ka xaaraama iyo cumraduba. Qofku marka uu cumradii niyeeyo ama xajkii niyeeyo gudagalo, waxaa ka xaaraana inuu cidiyihiisa guro, waxaa ka xaaraana inuu timihiisa gooyo, waxaa ka xaaraana inuu cadar marsado, jirhkiisa iyo dharkiisa toona inuu cadar mariya waa ka xaaraam. Waxaa ka xaaraama ninkii xaaskiisu la socotay inuu xaaskiisii u tago ama u galmoodo waa ka xaaraam ilaa inta uu qofku uu xalaaloobayo. Raggii waxa u dheer inay madaxooda daboolaan waa ka xaaraan, dhar tolan inay xidhaanna waa ka xaaraan. Dumarkuna waxay gaar u leeyihiin inay gacmihii qariyaan ama golofis inay xidhaan waa ka xaaraam. Wejiga bahalka niqaabka la yidhaahdo ee wejiga loo tolayna inay xidhaanna waa ka xaaraam. Laakiin maro kale oo aan wejiga loo talin oo sida malkhamad oo kale ama masar oo kale wejiga way isku dabooli karaan dumarku, gaar ahaan markay ragga ajaanibka la joogaan maaragtay ka ajnabiga ah. Hase yeeshee niqaabkan yani marka wejiga loogu talagalay iyada ma banaana, oo nabigu sal ly slam wuxuu yihi: "Walaa tantaqibu lmar'atu walaa talbasu lqufaasiin." Nabigu sal slam wuxuu yihi: gabadhu ma niqaabanayso, golofisna xidhan mayso. Laakiin dumarkii iyagu dharka ay doonaan bay ku xaji karaan, xijaabkoodii caadiga ah, maro gaara ma leh. Dadka qaar ba waxay isku hawlaan inay maryo cadcad toshaan. La Maryaha cad ragga ayaa ku ixraamanaya labada go, lakiin dumarku xijaabkooda caadiga ah ee wadankooda ku joogaan iyo guryahooda markay dee joogaan dhulkooda bay iskaga xajayaan. Maro u gaara ma laha oo dumarka gaar u ah oo xajka loogu talagalay ma jirto. Xijaabka asturan ee jidhkeeda madaxa ilaa lugaha qarinaya bay gabadhu waxa weeyaan ay ku xajaysaa. Marka waajibaadkii xajka iyo arkaantii xajka iyo maxduuraadka wixii xajka qofka ka xaaraamta ahaa ayaa waxa weeye inahaasi ku kooban. Qofka muslimka ahna had iyo jeeraale waxaanuu gudanayo waa rukni kamida arkaanta islaamka. Waa inuu culimada weydiiyo oo culimada waxa weeyaan uu la tashado, tallaabo kastuu qaadayana inuu culimada ku xidhnaado. Dad badan baa xidhan, anigu sheekh uma baahniyo, meesha waan garanaya. Hadhowna waxaa laga yaabaa camalkii dhammaa ee intaasoo lacaga uu usoo bixiyey ee intaasoo masaafaha uu usoo maray inuu shay yar kaga baaba'o, waayo jahligu waa cadow. Sidaa daraaddeed cadowga layskuma sii daayo. Marka culimada qof ka maarmi karaa ma jiro, qof waliba waa u baahan yahay. Maxaa yeele culimadu waxay hayaan dhaxalkii Nebiga sal Allahu alay wasalam. Camalkaaga toosintiisii, lacagtan aad bixinaysa faraha badan leh ee maaragtay waxa weyan xajkii haddii allaba ku roo yahay taklifadiisii ama kharashkiisii kamid ah, waxaa maaragtay muhiimadda ugu weyn kuu qaban karaa waa cidda culimada. Waayo waxa aad lacag bixisay wixii ay kugu hagaagaysay waxaa markaa dee haye qofkii cilmiga lahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala shareecada uu baray. Marka qofku acmaashaa si ay ugu saxanto waa inu dadka culimada ku xidhnaadaa. Waxaan in yar oo daqiiqad a dul istaagayaa jamaraadka oo aynu nidhi waa waajibaadka xajkay ka mid tahay. Jamaraadku waxa weeye saddex buurood weeye. Maalinta ciidda buur qura ayaa la tuuraa, waa buurta xagga Maka ugu xigta. Toddoba dhagax baa lagu dhufanaya, dhagax dhagax baa loo tuurayaa. Waanaad hubsanaysaa meesha yaree darka ah ee xaynda aad arki doonto, qofku arki doono buu ku hubsanaya inu dhagaxiisu ku dhacay. Dhagax walba markuu tuuro wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu odhanaya. Toddobada markaa marba mid buu tuurayaa. Toddobada dhagax markuu xabad xabad u tuuro ayaa waxa weeye uu ka dhaqaaqaya. Marka maalinta ciidda waa buurtaa koowaad. Maalinta ciidda ku xigtana saddex buurood baa la tuuraya. Waxaa laga soo bilaabayaa maalinta ciidda labadii u horeeyey waa lasoo dhaafo, ta xagga Maka ugu xigtaa la tegey. Laakiin maalinta 11aad ee bisha 11 tahay ee maalinta ciidda ku xigta, ta Mino ugu xigtaa laga soo bilaabaya. Waxaa loo yaqaanaa jamratu suqra, buurta yar. Toddoba dhagax baad ku dhufanaysaa sidii shalay aa u tuurtay oo kale. Toddoba dhagax baad ku dhufanaysaa. Waxa wey marka midmid baad u tuuraysaa, dabeedna waad ka yar dhaqaaqaysaa, waad iska ducaysan. Duca dheer buu Nebigu ducaystay. Waad ka tegaysaa, buurta dhexaad tegaysaa, toddobaad ku dhufanaysaa, toddoba dhagax oo xabad xabad aad u tuurayso sidii shalay oo kale. Allahu akbar, Allahu akbar. Waad ka dhaqa dhinac baad u yar dhaqaaqi doontaa, dabeedna waad ducaysan doontaa haddii ay ku saamaxdo, haddaan lagaa dhaqaajin. Inta badan markay zaxmad tahay askartu dadka waa dhaqaajisaa. Haddana waxaad tegaysaa buurtii saddexaad ee aad shalay keliga tuurtay, toddoba dhagax ba iyadana ku dhufanaysaa, iyadoo duca male waad iska soconaysaa. Maalinta labaad oo 12 bishu tahay, iyadana sidii shalay oo kale baad saddexdiisu soo maraysaa, tii ugu koonaysay xagga Mina ugu xigtay yarayd, tii dhexe iyo tii weyneyd ayaad waxa weeye saddexdaasaad isku maraysaa. Marka haddii aad doonayso inaad maalinkaa 12aad ku ambabaxdo oo aad ka guurto Mina, sidaasaad ku tegeysaa. Haddii aad caawa inaad uhoyato aad doonayso habeenka 13aadana, habeenkaa Minaad dib isaga noqon, waad seexan. Subaxa dambe ee 13 bishu tahay ayaad iyagana saddexdii buurood haddana soo mari doontaa. Dabeedna xajkii sidaas buu kugu dhammaaday. Waxa kuu hadhay waa inaad maalintaad tegeyso uun aad soo marto Kacbada, toddoba jeer kusoo wareegto, aad markaa la timaado. Dawaafka Kacbada la dawaafo waxaa laga bilaabaa dhagaxa madow sidan sheegnay. Dhagaxa xaggiisa u jeedsanaysaa, gacanta midig baad u taagaysaa, Allahu akbar, bismi illahi allahu akbarna waa la odhan karaa. Haddii dhagaxa aad afka la gaari karto inaad dhunkataa waa sunne. Haddaad la gaari weydo gacantaad saari, dabeedna gacantaada dhunkan. Haddii gacantaad la gaari weydana shay ama ul ama wax lamida baad taabsiin, shaygaasaad dhunkan doontaa. Marka yani intaasiba hadday kuu suurtogeli weydo inaad afkii la gaadho, inaad gacan la gaadho, inaad shay taabsiiso, hadday kuu suurtogeli weydo gacantubaad u taagaysaa. Gacantaa aad taagtay ilna dhagaxii may taabana dhunkan maysid. Gacanta waad taagaysaa, dhunkan maysid. Maxaa yeele dhagaxii may taaban iyadu. Bismi illahi allahu akbar baad leedahay, dhagaxaad ka bilaabi, xaggaaga bidix baad Kacbada iska xigsiin, waad soo wareegi. Markaad dhagaxa timaado waa kow. Haddana bismi illahi allahu akbar oran doontaa, waad soo wareegi doontaa, waa laba. Bismi illahi allahu akbar, waad soo wareegi, waa saddex. Toddoba jeer baad saa ku dhamaynaysa. Marka toddobada jeer dhamayso, marka toddobaad aad dhagaxa soo gaadheed salaanto, laba ragcadood buu leeyahay dawaafku. Labadaa ragcadood baad tukan doontaa. Ragcadda hore waxaa lagu tukanayaa Faatixada iyo Qul ya alkaafiruun, ragcadda labaadna Faatixada iyo Qul wallaha. Labada ragcadood markaad tukato, Safiya Marwe xaggeeda u dhaqaaqi doontaa, Safaad fuuli, waa ducaysan.
Safaad dabeedna ka bilaabi doonta, xagga Marwaad u kici, waa kow. Marwaad fuuli, waad ducaysan, waad soo noqon, Safaad kusoo noqon doontaa, waa laba. Marka mar kastood buurta ka dhaqadood buurta kala tagto, hal mar baad tirsanaysaa. Sidii Kacbada iyadu maaha, iyadu markaa socodka horena waa mar, soo noqodka dambena waa mar. Marka waa kow, laba, saddex, afar, saasaad u tirsanaysaa. Acmaasha xajka inta markaa ugu muhiimsan waa intaa. Waxyaalaha kale, Mina tegideed iyo Musdalife iyana, insha Allahu tacala, wacdiga waxaa yani maaragtay lagu qaadan doonaa goobaha la tegay, insha Allahu tacaala. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.